Deegaanka Weyla Sidke oo bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo oo aan booqday ayaa dadka deegaankaasi waxay ahaayeen kuwo ka cabanaya guud ahaanba adeegyada kala duwan ee dowladdu bixiso. Qaar ka mida dadka deegaankaasi ayaa telefishinka Sahan uga waramay baahiyaha dul hoganaya.
Waad aragtaa masaajidkan halkan ayuu nagaga joogsaday. Anigu waxaan ahay macallinkii Qur-aanka ka dhigi jiray halkan, ardayda ugu dhigi jiray. Malcaamadda halka gawaankaasaan ugu dhignaa carruurta, marna geedkan hoostiisaan ugu dhignaa oo waxa meel ma haysano loo dhisan ma aanu haysano. Masaajidkuna qolaa noo tabarucday oo halkaasuu nagaga joogsaday. Hadda maanta duhurkaa ku tukanayna, anagoo tukanayna ayaa roob na helay oo dushiisa roobku nagu burburiyay oo ilaa ilaahay baan ka cararaba. Marka waxaanu rabnaa muxsiniinta iyo dowladda iyo ciddii muslim ee danaynaysaba in masaajidkaas naloo dhammaystiro, malcaamadana naloo dhiso.
Xildhibaan Qamar Maxamed Saalax oo Qamar Taleex loo yaqaan kana tirsan golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo oo deegaankani ka soo jeeda, waxay iyada lafteedu qiraysaa inay jiraan baahiyaha dadka deegaankeedu sheegayaan.
Sidka waxa weeye waxaa ku yaala ceel weyn oo taariikhiyana oo xooluhu ka cabbi jireen. Haddeertose dad barakacayaala 2 sannadood iyo badha wakhtigii abaarihii ayay dad barakacayaala halkan soo degeen oo ku soo guureen. Dadkaasi ilaa haddeerto wax ay haystaan oo nolosha asaasiga ahi ma jiraan. Waxa weeye iskuul ma leh, goob caafimaad ma leh, ceelku uma hagaagsana, waa biyo qadhaadh oo biyaha qadhaadhna calool shuban iyo calool shuban iyo waxaas carruurta u keentay. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid alaale ciday khusayso in waxyaabaha nolosha asaasiga ay tahay loogu dadaalo. Ceelka oo kale ayaan dhaweyto nin baa ku dhintay. Marka waxa weeye in ceelka laga dedo oo laga hagaajiyay u baahan yihiin. Eriyadan marka la eego dhowr kun oo qoys baa degan. Waa dhulka ay foodadka sanaadiiqda la keeno, sanaadiiqdu ay ka dhacaano, xabowga meesha la yidhaahdo Kulmiye, dhulkaasay ka codeeyaan. Marka dhowr kun oo qoys baa halkan ku nool. Marka waxaa loo baahan yahay noloshii asaasiga ahayd inay helaan. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka, waxaa ugu horeeya marka ugu horeysa biyaha inay helaan, caafimaadna inay helaan, iskuulna inay helaan.
Telefishinka Sahan ayaa sidoo kale waxa uu booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo wakhti dheer xidhnaa islamarkaana hadda shaqo laga bilaabay. Isla xildhibaan Qamar ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan ka dhoofay 65-kii baan ka dhoofay airportkaa soo shaqaynaya. Waddanka waxaan kusoo noqday airportkii aan shaqaynaynin 50 sano kadib. Waddanka airportkan shaqaynayn baan kusoo noqday. Maanta haddaba waxaan la kulmay iyada oo shaqadii laga bilaabay. Riyada iyadu waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu airportka dhammaystiro, waayo go'doon baanu ku jiraayo dadkayagu nama soo gaadhaan oo ma yimaadaan Ceergaabo. Waxay joogaan oo ku egyihiin magaalada la yidhaahdo Hargeysa, ma soo dhaafaan. Waxaanu kaa codsanaynaa airport qurux badan, magaalo dalxiis weeye, airport qurux badan inuu airportku noqdo, dhaqsana naloo ka dhammeeyo oo uu dhaqso airportku nooga dhammaado.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.